Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta anasi ayaa xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta ku leedahay gudaha Hargeysa ayaa ka dareen celiyey sida uu arko xubnaha golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waryahena Caydaruus Bershiya ayaa warbixinta warka inoo haya.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo kulan warbaahineed ku qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dareenkiisa ku aadan golaha wasiirada cusub ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona si weyn u soo dhoweeyey. Geesta kale, wasiirku waxa uu u mahad celiyey shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee sida hufan ula soo shaqeeyey wakhtigii uu wasiirka ka ahaa wasaaraddaasi, waxaanu abaalmarino kala duwan halkaasi ku guddoonsiiyey warbaahinta dowladda kuwoodii sida weyn uga shaqeeyey ololihii tartanka doorashada madaxtinimada ee Somaliland ka dhacay bishii lasoo dhaafay.
Maanta waxaan kaloo qabanayaa oo aan horreysiinaya waxa weeye shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey ee aan anigoo intaan xilka wareejin anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa ugu horeyn horta. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa, waxaan la dhammaystay xilka muddo 6 sannadood iyo ku dhow ama wax dheer yihiin madaxweynahaygii qaaliga ahaa, Ilaahay cibrigiisa haraajiyey, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan soo qabtay muddadaa dheer 3 wasaaradood xilal kala ah, muddo wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka duulista iyo wasaaraddan aan imika joogo. Mid walba waxaan ka hadli doonaa maalintaan xilka wareejinaye, raad ayaan kaga tegey saddexdaa wasaaradood. Qorshuhuna wuxuu ahaa inaan qarankan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan wixii Ilaahay mar hadduu iga badbaadiyey wadnihii layga qalay inaan ummaddayda iyo qarankayga si xor ah oo xalaal ah oo aanan waxba ka hagran aan ugu shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay waxaa guulaystay xisbigaygii. Anugu waxaan ahaa xisbiyahan mujaahidkii aan waday ee madaxweynaha aan ugu kaambeen garaynayey. Waxa weeye hadduu maanta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyey uu yahay, iyadana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu maanta Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina uu yahay, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gabadh iyo wiilba, inaan anigu haddaan ahay Cadaani aan hambalyahan la soo koobi karin aan u dirayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Kuwa shirarka ku baaqaya ee Hargeysa ka tegaya, Ceergaabo leh, Ceergaabo tegaya, ee la shir baanu qabanaynaa ama wax kale aanu samaynaynaa, ama kuwa kale ee hoosta ka guuxaya, cagaha dhulka dhigaan leeyahay, cagaha dhulka dhigaan leeyahay. Qarankanu waa mid qura, waana dad qura. Waxaan wanaag ahayn aanu isku biirina mooyaane waxay fidno tarayso mana qaadi karno, mana jirto, wax suurtagala maaha.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.